Daawadayaal, kusoo dhawaada warbixin aan idinka hayno wararka la xidhiidha doorashooyinka Somaliland ka qabsoomay 31-kii May ee isku sidkanaa ee golayaasha wakiilada iyo golayaasha deegaanka. Bulshada Somaliland ayaa si weyn ugu dhegtaagaysa xildhibaanada soo bixi doona iyo xildhibaanada hadhi doona ee dhowaan ay ku dhawaaqi doonaan komishanka doorashooyinka Somaliland. Bulshada gobolka Gabiley ee caasimada gobolka ayaa si weyn ugu dhegtaagaya xildhibaanada magaalada Gabiley usoo bixi doona. Waxaa caawa baraha bulshada lagu faafiyey warar been abuura oo sheegaya in guddiga komishanka doorashooyinka ee gobolka Gabiley ay soo saareen, islamarkaasina ay ku dhawaaqeen xildhibaanadii soo baxay iyo xildhibaanada hadhay. Guddoomiyaha komishanka ee gobolka Gabiley, Maxamed Daahir, oo aan la xidhiidhna ayaa noo sheegay inay wararkaasi been abuur tahay, islamarkaasina aynay waxba ka jirin. Bulshada magaalada Gabiley ee caasimada gobolka ayaa si xamaasadaysan ugu dheg taagaysa wakhtiga lagu dhawaaqi doono xildhibaanada soo baxay iyo xildhibaanada hadhi doona, waxaana la filayaa in lagu dhawaaqo saacadaha soo socda. Bulshada magaalada Gabiley ee caasimada gobolka ayaa iyadu ah bulsho aada u sugaysa islamarkaasina xiiseynaysa wakhtiga ay ku dhawaaqayeen komishanka doorashooyinku ee gobolka Gabiley. Si aada ula socoto wararka kasoo kordha, la soco telefishinka caalamiga Badda Cas si aada u dhaahato wararka cusub ee kasoo kordha komishanka doorashooyinka ee gobolka Gabiley iyo xildhibaanada lagu dhawaaqi doono iyo xildhibaanada hadhi doona. Khaalid Maxamed Daahir, telefishinka Badda Cas, xarunta guud ee telefishinka ee magaalada Hargeysa.